Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxyaabihii ay ka wada hadleen waxaa warbixintan inooga diyaarisay waryahayga Nimco Ardoofe.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta tegay xarunta madaxtooyada qaranka kadib muddo sanado ah oo uu khilaaf u dhexeeyay madaxweynaha Jubbaland iyo dowladdii uu hoggaanka u hayay madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Axmed Madoobe oo dhowr xilli oo kala duwan yimid magaalada Muqdisho ayaan soo dhaafin xeyndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Xilligaa ma aysan jirin aaminaad u dhexeysay isaga iyo nidaamkii Farmaajo, balse maanta waxa uu tegay xarunta dalka looga arrimiyo ee madaxtooyada qaranka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan. Waxa ayna ka wada hadleen labada mas-uul gabagabada hawshii doorashada dalka ee guusha kusoo dhammaatay. Xukuumaddu waxa ay sheegtay in madaxweyne Axmed Madoobe uu ra-iisul wasaaraha uga mahadceliyey sidii uu u hogaamiyey howshii doorashada dalka iyo dhabar adeygii uu muujiyey si uu uga miro dhaliyo doorashadii dalka oo kusoo dhammaatay si nabad ah. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa hadda ku wada sugan magaalada Muqdisho, waxaana ay sii joogi doonaan inta laga dhammaystirayo xilliga kala guurka oo ay ka dhaceyso xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Nimco Muxudiin Cardoofe, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.